Ma tahay waalid haysto caruur 13 sano iyo wixii ka weyn, danaynaya caruurtiisa inay u bartaan tarbiya alislaamiya, caqiida, tafsiir, xadiid, fiq, siira, ducooyinkii, aadaabtii? Ma tahay? Waxaan idinku bishaaraynaynaa haddaan Iqra Kids nahay inaan barnaamijkii bilownay oo loogu talagalay dhalinyarta loogu talagalay. Alxamdulilah, sanadkii koowaad wuu noo soo dhammaaday. Caruur ba wanaagsan oo tiro badan way soo barteen, waana soo barnay, waana ku faanaynaa. Alxamdulilah, waa nicmo Ilaahayna gaarsiiyey waayo caruurta inaan xadkaas soo gaarsiinay. Dalab badan ka yimid waalidiinta ka yimid, codsi badan ka yimid waalidiinta ka yimid, ay codsanayeen 13 sano caruurtii yaa loo daayay iyo wixii ka weyn. Waxaan idiin diyaarinay barnaamijkii cusbaa oo sanadkan ugu talagalnay inaan bilowno oo caruurta waaweyn aan ugu talagalnay. Caruurtaas maxaan baraynaa? Su-aaluu qofka isweydiin karaa: maxaa la baraa? Waxaan baraynaa horta waxa ugu horeeya waxa waaye caqiidadiisa. Qofkan yaa ku abuuray? Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu ku abuuray? Qofkan waxaa laga yaabaa maxaa salaad uu tukanayso. Qofka salaad tuka ma dhihi karta ilaa aad taqaanid axadka uu tukanaayo inuu yaqaano. Haddii kale maba tukan karabo. Salaad inuu tukado waxaa ka horeysa caqiidada Allah abuuray. Muxuu ku abuuray Ilaahay? Purpose of lifekaaga maxaa waaye? Ma liskaa abuuray? Adigii xayawaanka maxaa idiin dhexeeya? Ilaahay muxuu ku abuuray abuuna Aadama? Caqiidadii aan baraynaa. Waxaan baraynaa tafsiirkii aan baraynaa. Suurat Alfaatixa la baraa, Aayat Alkursiya la baraa oo caqiide ah kulligeeda, aayadda ugu fadliga badan Qur-aanka. Tafsiirka markaan barayna macnaha keliya ma barno, waxaan barnaa suuraddan maxay usoo degtay, halkay kusoo degtay, maxaa laga faa'iidaa, goormaa la aqriyaa. Mathalan hadda Ikhlaas iyo Falaq iyo Naas oo kale goormaa la aqriya? Saddexdaa suura la aqriyaa, maxaa loo aqriyaa? Suurat Alfaatixa goormaa la aqriyaa? Alxamdulillah, one of the things oo mar kasta aan ku farxa waxaa waaye gabar yar oo sanadka hadda dadka dhammaaday ardayda dhiganaysay, waalidkeeda inay nala soo xiriirtay, ay tiri: "Alxamdulilah, gabadheeda marka hore salaada hooy boobsiin jirta, maanta way ku daahday. Markaan weydiiyey maxaa ugu daahday, waxay igu tiri markaan aqrinay Suurat Alfaatixa waxaan dareensanaa Allah subxaanahu wa tacaala is responding to me, inuu iisoo jawaabayo. Markaan dhaho alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markaan dhaho inuu iisoo jawaabayaan dareensanaa." Waa xadiid saxiix waay. Waxaan kaloo baraynaa cunugaada fiqigaan baraynaa. Cunugan 13-ka sana gaaray ama gabadhan 13-ka sana gaartay, ma taqaanaa goormaa la weysaystaa? Sidee loo weysaystaa? Weysada maxaa jibiyo? Goormuu qabeeska waajib noqona? Goormay taqaanaa? Inaan su-aalahaas ka jabno aan barno. Salaada maxaa jibiyo? Ma ogtahay salaada inay leedahay shuruud, arkaan? Siduu Islaamka arkaan uu leeyahay, salaadana waxay leedahay arkaan, tiirar haayay leedahay. Mid ka mid tiirar salaadeeda waxba ka jirin inaan barno waay. Maxaa shardi ah? Maxaa rukni ah? Maxaa waajib ah? Maxaa sunne ah? Sidee loo tukadaa? Siduu Nebiga sal ly slam u tukan jiray inaan barno. Cunug hadda waxaa arkaysaa dhalinyaro qaarkood 16 sano gaar aan soomin, wuxuu ku leeyahay: "I'm still young." Are you still young, cunug yaho oo 16-ka sano gaar, mise waa soonka waajib uu kugu yahay? Soonka maxaa loo soo intaan dhihin soonka soon, waxaa ga sheekeynaa fadaa'ilka soonka, inuu Ilaahi subxana wataala ummaddan fadli gooni u siiyo bishaan Ramadaan uu siiyo. So caqiidadii waa baraynaa, tafsiirkii waa baraynaa, fiqiga uu Ilaahay ku caabudi lahaa, cibaadaadkiina waa baraynaa. Maxaan kaloo baraynaa? Aadaabtiiyaan baraynaa. Cunugan siduu ula tacaamula. Cunugan waa inuu noqdo waayo qof muslim ah, naftiisa wax u taraayo, ehelkiisa wax u taraayo, ummadiisana wax u taraayo. Selfish muu noqonaa mise waxaan baraynaa cunugan inuu ka qayb galo adduunka iyo noloshii, siduu ku noqon lahaa arday naajix ah, siduu wax ku barnaa. Ducooyinkaan baraynaa. Ilaahi subxana wataala waxyaabuu kugu ilaalinaya waxaa kamid gurigaa markaa ka baxis ducadan dheh, kan dheh. Marka intaasoo dhammaystiran ayaa Islamic study la dhahaa. Insha Allah tacaala waxaan usoo diyaarinay barnaamijkaas dadka 13 sano iyo wixii ka weynaan usoo diyaarinay. Macalimiin khibre lehna waa u keenay, luqa ay ku fahmaayeenne waa loogu dhigaa insha Allah tacaala. Dadkii cusbayne waa loo bilaabi doonaa insha Allah tacaala. Ardaydii hadda wadeyne way wadi doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaan aragno cunug 10 sano jiro oo raba inuu ka qayb galo, cunug arday 13 sano laakiin wax fahamsan, imtixaana laga qaada, waa la gelina. Fadlan, insha Allah tacaala ka faa'iidaysa, carruurtaada u faa'iiday. Ma jeceshahay inay carruurtaada kuu soo ducooyaan? Rasuul sal slam wuxuu qofka bini aadamka markuu dhinto camalkiisa uu istaaga, waxaan saddex ka ahayn. Waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah. Ma jecesha cunugaa inuu kuu noqdo, gabadhaada inuu noqoto walad saalix kuu soo ducooyo? Haddii haa tahay, tarbiya alislaamiya markaa barta unbuu noqonaa. Se aga faa'iidaysa barnaamijka iqrakids.com ku dhufo, carruurtaada ka qor meesha. Markaa qortidna, maadaama kalaaska marka ugu horeeya yahay ardaydan qabanayna waa very limited, waa arday yaraan qabanayna maadaama bilow koowaad uu yahay. Saa marka hore ku bilownay.
Insha Allah taala yaa laga buuxinin, fadlan ka faa'iidayso, qor caruurtaada, waana lagula soo xiriiri doonaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.